Waxaan idiin wadaa war farxad leh oo markaa ChatGPT lagu soo kordhiyey oo aan hubo markaa in aad wax badan ka faa'iidsan doonto. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya in asxaabtaada lasii share garay si ay uga faa'iidaystaan. Soo dhawaad. Markaan isla eegno sida caadiga ah, haddii aad ka mid tahay dadka ChatGPT isticmaala, waxaa jirta hal problem oo ChatGPT uu leeyahay, kaasoo aan hubo markaa in caqabada aad la kulanta marar badan. Caqabada idiin sheegaya wax kale ma ahane, marka ChatGPT waxoogaa yaraa isticmaasho ama aad doonaysid sawiro iyo waxyaaba lamid inaad ku upload garaysid oo markaa analyzing lagugu sameeyo, markiiba ChatGPT wuxuu ku dhihi doonaa waxaad gaartay limitkii lagugu talagalay ee markaa kusoo noqo maalin kadib ama saacado kadib. Okay, kadib marka waxaa laga yaabaa in shaqadii ama wixii aa uga baahneed in aad sidaa doonaysa u heli weydo. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa modeliska ama qaybaha awoodda leh ee ChatGPT markaad yaro isticmaasho, maalintii dhowr su-aal aa weydiiso, inay kaa xidhmaan oo markaa lagu dhaho limitkii baa gaadhay. Marka dhalinyaro badan oo anaa garanayo waxay sameeyaan in ay isku darsadaan lacag, kadibna markaa akoon weyn ay furtaan, like $6 $6, $5 isku darsadaan, kadibna markaa hal akoon bay isla furtaan. So taas caqabad bay leedahay. Caqabadeeda waxaa weeye, waxaa laga yaabaa waxyaabaha aa weydiinaysid sensitiveka dadka kale inay ka arkaan. Sidoo kale security issue imaan kareen akoonkii markaa dadkii dad kale intay sii siiyaan, markaa markiiba ama lagaa jabsado. Xitaa waxaa imaan karta modelka haddii xitaa lacag uu yahay oo laakiin dad badan lagu isticmaalo inuu isxiraa laga yaabaa hadhow markaa limitkii markiiba uu gaaro, sababtoo adi haddaa shan su-aal weydiiso, qofka kale shan su-aal weydiiyo, markii waxaa laga yaabaa limitkii inuu hore ka gaaro. So muuqaalkan waxaa idinla wadaagi doonaa marka war farxad leh oo kasoo yeera ChatGPT. So ChatGPT oo waxa lagu soo daray plan cusub ama qorshe cusub oo lacag bixintiisa ah, kaasoo markaa la yidhaahdo ChatGPT Go. So ChatGPT marka hore wuxuu lahaa midka freega ah, mid waxaa ku xiga Plus ah oo $20 la siiyo, iyo mid kasii sareeyo Pro la dhaho oo ilaa $200 la siiyo. Kan hadda lasoo kordhiyey waxaa la yidhahdaa ChatGPT Go. Waxaana loogu talagala markaa wadamada developing countrieska markaa soo koraya ee markaa dhaqaalahooda uu hooseeyo. Waxaa laga yaaba qofka wadankeena jooga $20 inay wax badan ku taho, ku culus tahay, laakiin qofka Maraykan iyo wadamada jooga $20 waxaa laga yaaba inay wax yar la tahay oo wax yar ay ku isticmaalaan. Marka waxaa la doonayaa marka in dhaqaalihii la isbarbar dhigo, qofka Maraykan jooga, qofka wadankeena jooga isku dhaqaala ma aha. So ChatGPT waxay la timid farsamadan cusub oo ah ChatGPT Go. Marka waxaa laga yaabaa qofkii jooga wadamada internationalka inuusan plankan arkin, laakiin haddii aa Africa joogto, East Africa oo kale iyo wadamadan Asia ee developing countrieska, inta badan plankan wuu u banaan yahay. Marka plankan saa uga faa'iidaysato, just hadda ChatGPT gan ku jira aniga keygan imika waa free baan isticmaalaya. Haddaa u fiirsato, memory full buu iisoo qorayaa. Sidoo kale xaggan haddaan furo imika, wuxuu dhahayaa marka upgrade plan. So haddii halkan hoose imaado, hadda meesha magacii ku yaalaan taabanaya, adina waa taaban kartaa. So halkaas taabo, kadibna waxaa tagtaa upgrade plan, kabacdi xaggan baa imaanaysaa. Haddeertan saa arkaysa, aniga current plankeyga wuxuu sheegayaa inuu yahay $0, laakiin kan freegan isticmaalaya. Kan freegan intayna badan wada isticmaala, laakiin caqabadihiisii waa aniga hore idiin soo sheegay, waxaa laga yaabaa inuu culeysyo badan keeno. Marka sida caadiga aniga ChatGPT ma isticmaalo, waxaan u badanahay Gemini. Laakiin hadda waxaan doonayaa muuqaalka inaan idin tuso qaabka kan $5 uga faa'iidaysan karto. Sidoo kale haddaa hoos usoo socono, pluskii xaggan buu inoo yaalaa iyo businesskii iyo progii, kuwaas waa kuwii qaaliga ahaa. Marka kan haddaa u fadhiista imika, wuxuu isbarbar dhigayaa marka farqiga u dhexeeya kan freega ah iyo kan $5 ah. Marka wuxuu kuu sheegayaa inaad heli doontid expanded access oo GPT-5 in lagu balaarinayo oo marka uu ka waqti badan yahay, because imika haddaa u fiirsatid, nimanka ChatGPT ah waxay hooshooda kusoo kooban inay lacag dadka ka sameeyaan. Okay, marka waxaa laga yaabaa in marka wax yar isticmaasho uu kaa xidhmo. So berigi hore saa muu ahaan jirin. Berigi hore waxaa laga yaabaa ChatGPT inaad iska isticmaashid aanan dareemin in lacag lagaga baahan yahay ama inuu kaa xidhmay. Like hadda dadkan for profit bay noqdeen, si ay lacag u helaan caqabadihii limitationkiisa la badiyey. Waxaa laga yaabaa markaa su-aalo yar weydiiso inuu isxidhabo oo xagga hoos kugu soo qoro "lacag bixi, lacag bixi". Marka $20 midaan ka dhow baa hadda timid. Marka hadda waxay helaysaa expanded access. Waxaa laga yaabaa $0 inuu ka fiican yahay intuu doono kan oo aad day to day jobskaaga ku qabsan kartid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa markii hore ka $20-ka inuu ka badan yahay baahidaada oo adi aanad u baahnaynba waxyaabaha dheeraadka ee ku jira. So sidoo kale waxaa heli kartaa deep search baa la socda sidoo kale, oo longer memory buu leeyahay, xataa inuu xogtaada sii xusuusan karo in badan iyo waxyaaba kale oo akhrisan kartaa. Xitaa GPTs baa sameyn kartaa, kan custom GPTs qofka yaqaana isticmaali karaya. Marka accesskiisa uu fiican yahay hadda. Marka haddii adigu aad joogto East Africa ama Africa guud ahaan, ilaa wadamo badan oo Africa waa loo ogolaaday. Adigu wadamada loo ogolaado way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa America iyo Yurub iyo meelaha inuu ka xiran yahay bis. So halkaa imaw, Upgrade-ka markaad tagtid ama waxaad tegi kartaa chatgpt.com/pricing. Haddaad toos u furtid, wuu ku keenaya halkan. Xagga markaad timaadid, keliya waxaa u baahan tahay inaad haysato Waafi, applicationkaaga Waafi haddaad isticmaalaysid, in aad ku shubato un lacagtaada virtual cardkaaga ama Waafi Digital Master Cardka. $5 inay diyaar kugu ahaato. $5 markaad kusoo shubatid kadib, waxaa imaan doontaa halkan, kabacdina kaarkaaga unba halkaa ku xiri doontaa. Marka si aad u iibsato plankan, keliya waxaad dhihi doontaa "upgrade to Go". Kadibna markaa waxaa lagu weydiin doonaa markaa card numberkaaga iyo xog ku saabsan paymentiga, qaabka u bixin doontid. Marka haddii aad isticmaalayso, maybe waxaad isticmaali kartaa Waafi Digital Master Card, waa kan ugu fudud imika idin recommend gareyn karo. Just applicationka Waafi baa soo dhex gelaysaa, kadib markaa top up baad dhihi doontaa kaarkaaga virtualka ah, kabacdi markaa isagaa lacagta ku bixin kartaa. Kadib haddeerta aniga xogteeda waan qarinayaa. Waxaad gelin doontaa card numberkaaga iyo xilligu kaa dhacaya iyo markaa passwordka ama CVV kaarka. Sidoo kale qaybta billing address waxaa gelin doontaa magaca kaarka kugu qoran iyo markaa wadankaa joogtid, magaalada ka joogtid iyo xaafaddaa joogtid. Intaasoo dhan markaa geliso kadib, waxaad dhihi doontaa subscribe. Sidoo kale haddii uu kugu qabsado postal codeka, just waxaa gelisaa numberkaas oo kale, internetkan kasoo hela aniga, JH12345 oo kale. Inta badan magaalada Muqdisho iyo wixii Soomaaliya oo kale ah, postal codeka marka hore wixii la rabaa la gelin jiray. Hadeerta laakiin waxay kugu qasbayaan markaa in aad geliso mid saxa. So JH123456 ama JH waxaa rabti raaci. So sidaad arkaysaan, wuu noo update gareeyey. Wuxuu noo sheegaya marka in lagu guuleystay inaan upgrade gareyno. Haddii haddaan ku noqdo planska oo aan dhaho like upgrade plan, haddaan ku noqdo hadda wuxuu ii sheegayaa marka in aan ku jiro Go. So markii hore $5 buu hadda $4 uu ka dhigay. I don't know wuxuu halka dollar u reebay, laakiin aniga wuxuu iga goostay $5. Marka muuqaalkan halkaas uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka kororsatay. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, asxaabtaada la share garaysa, iyagan uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.